Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta arday cusub ee jaamacaddaasi kusoo biiray u sameysay toddobaadka dhaqanka. Sida warkan oo inoogu eegayo waryaheena oo munaasabadaasi ka qayb galay, Ayuub Aadan Xasan.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka ayaa maanta ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biiraysa u sameysay isbuuca barashada jaamacadda ama toddobaadka dhaqanka. Ardaydan ayaa ka mid noqonaya dufcaddii 25aad ee Jaamacadda Muqdisho kusoo biira. Boqolaal arday cusub, waalidiin, macalimiinta jaamacadda, madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa maanta ka qayb galay toddobaadka dhaqanka, taasi oo loogu talagalay ardayda cusub in ay wax ka bartaan dhaqanka jaamacadda iyo sidoo kale shuruucda ay jaamacadda leedahay. Doctor Cali Daahir Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha akademiyadda Jaamacadda Muqdisho, oo ugu horeyn ka hadlay toddobaadka dhaqanka, ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda Jaamacadda Muqdisho iyo heerarka kala duwan ay soo martay.
Waxaa la aasaasay, aasaaska koowaad waa 1996-dii. Markii la aasaasaa waa dareemaysiin gurigaa marka la dhisaa iyo markuu diyaar noqonaa waqtiga u dhexeeya. 96-dii la aasaasay, laakiin waxaa la furay oo daraasada ay bilaabatay Sebtembar 22-keedii 1997-dii. Jaamacaddana waa jaamacaddii ugu horreysay ee burburkii kadib la furo. Markii dowladda dhacday oo la kala qaxay, waa jaamacaddii ugu horreysay la furay. Markii la furay waxaa lagu furay saddex kuliyadood oo kala ah kuliyadda waxbarashada, kuliyadda kuliyat alaadaab ama kuliyadda artiska iyo kuliyadda shariica walqaanuun. Saddexdaasaa lagu furay oo ugu horreysay. Arday kasta waxaa loo baahan yahay inuu qortaa loo baahan yahay, hadhowd lagu weydiiyo inaad taqaanid. Kadib waxaa furmay kuliyadihii kala furmay. Maanta waxay maraysaa 13 kuliyadood ama 12 kuliyadood iyo qaybta masterka iyo PhD da.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda kuliyadaha jaamacadda oo ay leedahay iyo waalidiinta, kuwa oo dardaaran dhiirigelin ah u sameeyey safarka waxbarasho ee u bilowday ardayda cusub.
Jaamacadda Muqdisho waxay xil iska saartay ammaano ay qaaday inay gudato, ammaanadaasoo ah in ay waxbarto ardada Soomaaliyeed. Intaas keliya ma aha, ammaanadaas sidii ay u gudan lahayd ayay xil iska saartay. Waxay xil iska saartay macallinkii ardadaasi waxuu dhigi lahaa, manhajkii ardadaasi loo dhigi lahaa, saacadihii ardagaas uu qaadan lahaa, si arday awoodo inuu tartan u galo meel kasta oo dunida ka tago, aadan u ciishoonin alla maxaan jaamacaddan u galay.
Waxay idin bari doontaa tacliin la hubo oo tayo leh oo laga soo shaqeeyey, macallimiin, maamul.
Laakiin markuu xanaaqo bes waayo qofkaas. Marka muxuu ku xumaaday? Markuu xanaaqo ayuu bes noqday, soo ma aha? In la beddelaa la rabaa marka ood akhrisatid waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Akhlaaqdaas inaad dhammaystiratid, taas waa mid guud oo ah diintoo dhan markii lasoo duuduubo. Nabiga sal Allahu alay slam ayaa waxaa la weydiiyey: madiinu, diin maxaa la yidhaahdaa? Markaasaa wuxuu yihi: xusnu lkhuluq, dhaqan wanaagsan ayaa diin la yidhaahdaa.
Jaamacadda markii laga hadlo, waxay ku dadaashay inay diyaariso manhaj wanaagsan, aqoon iyo xirfad tayo iyo tijaababa leh, oo jaamacadda waxay ku qalabaysan tahay guud ahaan shaybaaro casri ah, gaar ahaan kuliyadda culumta caafimaadka, iyo barnaamijyo practical ah oo lagu geynayo ardayda isbitaallada ugu wanaagsan magaalada iyo goobaha kale ee loo tagaba practicada.
Waxaan.
Qaarkood ay isleeyihiin haddii America lagu geynaha ama Canada lagu geynaha ama UK lagu geynaha, laakiin waxaan idiin sheegaa, haddaad tegi leedeen waddamadaas aad ku haminaysaan, waxa jaamacadahooda lagu dhigo unbaa Jaamacadda Muqdisho lagu dhigo. Laakiin aday kugu xidhan tahay ardayga ah inaad noqotid ninka Maraykanka iyo ninka Kanadiyaanka iyo ninka UK-ga, sida waddankiisa uu yeelay inaad waddankaaga yeeshid, waa wax adig kugu xidhan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal oo dhinaca fogaan aragga uga qayb qaadanayay toddobaadka dhaqanka ayaa ballan qaaday in ardayda waxbarasho tayo leh la siin doono si dalkooda iyo dadkooda ay u anfacaan.
Oo dufcadii 25aad ee kusoo biirtay jaamacadda aad iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada usrada reer Jaamacadda Muqdisho, MU family, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xerada cilmiga, ku soo dhowaada akhlaaqda, sharafta, wanaagga oo laga bilaabo maanta aad qayb ka tihiin, oo qabiilkeennu maanta uu isku wada yahay dhammaanteen reer Jaamacatu Muqdisho. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay maanta inaan kala soo qayb galo. Sharafta leh ee carruurtooda nagu aaminana waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka soo baxayna insha Allahu tacaala waalidiintooda waxbaridooda, ilaalinta akhlaaqdooda, dadnimadkooda iyo sharaftooda ay say noogu soo aamineen ay haddana noogu sii aaminaan, nagu garab joogsadaan, jaamacadda qaybi ka yihiin ay qayb ka ahaadaan. Ardadana sidaas oo kale iyaguna dadaal inay muujiyaan, waalidka dadaal ku soo bixiya wakhtiga dheer ay u abaalgudaan. Waxay ugu abaalgudayaana waa dadaal iyo kaalinta ugu fiican inay qaataan, ay ka soo baxaan waajibka keliya ee maanta saaran ardayga. Waxa weeye kolkuu xaruntaa yimaado inuu wax barto si uu dalkiisa iyo dadkiisaba u
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.